Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: dood culus ayaa ka taagan lacago lagu soo rogay in laga jari doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee gooya kulamada baarlamaanka, iyadoo arrintan ay dood ka keeneen xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Horeyna $100 ayaa looga jari jiray xildhibaan kasta oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, taasi oo dood xoogan ay horey uga taagnayd. Gudoomiye Madaale, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir oo baxsad ka ah xisbiga JSP kuna qanci waayey siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay JSP ku maamulayaan, ayaa u tegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana dhaqdhaqaaqa uu wado Maxamed Xuseen Madaale, Sheekh Yuusuf Maxamed Xuseen Madaale, ayaa waxaa loo arkaa inay tahay dhoolatus uu ku muujinayo inuu ka xuubsiibtay xisbiga JSP oo uu cadaalad darro ka tirsaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed saxaafadda ayuu la kulmay, agaasimayaasha magaalada Muqdisho warbaahinta ku yaala, waxaana uu kala hadlay arrimo fara badan. Mar haddii aad aragto dowlad dhisan oo saxaafaddii ay mucaarad la shirayso, saxaafaddii caburay dareemeen, saxaafaddii bahdil bay dareemeen, saxaafaddii ku takrifal awoodeed oo xaddhaaf ayay dareemeen. Marba haddii aad aragto mucaaradka oo dhankooda saxaafadda ay taagan yihiinna, dowladdaas hadda jirta ama markaasi jirta waa loo yaabaa. Maxaa hore aan u aragnay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa iyo tabashooyinka saxaafadda ay qabaan. Garyaqaan oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhowaan laga soo tarxiilay waddanka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan kadib waraysi uu siiyey BBC da, isaga oo ka sheekeeyey sidii loo soo qabtay iyo sida looga soo dejiyey magaalada Muqdisho, xabsigii uu galay iyo marxaladii adkayd ee uu xabsiga kala kulmay.
Maraykanka waxaan ka deganaa gobollo badan. Waxaan deganaa markii ugu horreysay waxaan deganaa magaalada la yidhaahdo Columbus, Ohio. Waxaan dega kadib magaala la yidhaahdo Chicago, Illinois, gobolka la yidhaahdo. Kadibna waxaan usoo gudbay dhanka iyo Minnesota, Minneapolis.
Goormaad gashay markaa, Mahadow, halkaas?
Waxaan galay sanadkii 2022gii ayaan galay dalka Maraykanka.
Ka waran, maxaad qaban jirtay intii aad Maraykanka ku sugnayd?
Run ahaantii shaqooyin badan oo kala duwan ayaan ka shaqay jiray. Waxaan ka shaqay jiray Amazon, waxaan ka shaqay jiray
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dood culus ayaa ka taagan lacago Sheekh Aadan Madoobe uu ku hanjabay in laga jari doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kulamada baarlamaanka soo xaadiri waaya. Caadiyan waxaa la arkay marar badan oo shaqooyinkii golaha shacabka ay istaageen kadib markii kooram la-aan ay u baaqdeen fadhiyadaasi. Xildhibaanada waxay joogaan magaalada Muqdisho, kuwa hoteela degan, kuwa madaxtooyada agteeda degan, golaha shacabka agtiisa kuwaa degan, kuwa waxay guryo ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kuwa waxay joogaan oo fadhi kudir ay u fadhiistaan hoteelo waaweyn oo Muqdisho ku yaala. Haddana ma yimaadaan golaha shacabka Soomaaliya. Aqalka sare dhibkaas kama taagna, laakiin wuxuu dhibka ka taagan yahay golaha shacabka oo in ka badan 270 xildhibaan dabcan ay ku qoran yihiin in halkaas xildhibaano ay ka yihiin. Xildhibaanada marka si kasta waa loo ciqaabay. Waxaa la sheegay in magacyadooda la yeerin doono, waxaa la sheegay in digniino fara badan loo diray, in taleefonaadkooda laga wacay, gruubyada ay ku jiraan fariimo loogu qoray, si kasta gooni gooni ah fariin loogu diray: war imow, war waxaa maanta laga hadlaya arrintaa, war xildhibaanada yaysan maqnaanin, issue ama mooshin culusaa jira iyo waxyaaba lamid ah. Xildhibaanada intooda badan way tegi waayeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii marka laba ayay isugu jiraan: kuwo dan iyo xaaje aan ka lahayn baarlamaanka oo xasaanadaas isku ilaalinaya oo danahooda kale ka dhex wata oo ganacsi iyo howlahooda gaarka iska wata, iska baashaalkooda, iyo xildhibaano mucaarad ah oo u arka baarlamaanka in uu isku bedelay xero geel oo ay sheegayaan haddii laga maqnaado iyo haddii la joogaba in isku mid ay tahay oo baarlamaankii uu xiran yahay Sheekh Aadan Madoobe.
Cabdiraxmaan Shukuura ka mid ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ka mid ah, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow mararka qaar uu tagaale waa ku jiraa dadka aaminsan baarlamaanka in lagu xadgudbay. Xildhibaan Cabdiladiif Sanyaraa ka mid ah oo mararka qaar taga isagana. Waxaa ku jira xildhibaano waaweyn oo markaasi u arka in Sheekh Aadan Madoobe ilaa iyo baarlamaankii la yaqaanay iyo doodihii la yaqaanay uu soo celiyo, meeshaan baarlamaan inaan loo arki karin. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee ka hadlay arrinta baarlamaanka waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo xildhibaan reer Mudug ah, reer Puntland ah, la yaqaano. Wuxuu sheegay in suuli uu noqday baarlamaankii oo la akhristo marka la gelayo, marka laga soo baxayo adkaarta, isaga oo sheegay Sheekh Aadan Madoobe in waxa uu doono oo keliya baarlamaanka uu ka samaysto. Sidaas daraaddeed lacagahan hadda laga jarayo marka xildhibaanada kuwa maqnaada ayaa sheeko lagu tilmaamay. Caadiyan hadda $100 ayaa ka go'da xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lacagtooda, 5500 miya iyo dhowr boqol oo dollar oo usoo dhacda. Waxaa laga jaraa $100 oo la sheegay xildhibaanka dhinta ama xildhibaanadii dhintay kuwa xanuunsan in lagu daaweynayo, caruurtoodana lagu siinayo kuwa dhintay. Laakiin waxaa laleeyahay lacagtaas xildhibaan la siiyey caruurtiisana lama arkin, xildhibaan lagu daaweynayo isaga iyo caruurtiisana lama arkin. Musuq maasuq ayayba ku jirtaa lacagtaas. Doodaasaa horey u taagneed dhowr marna baarlamaanka inaad ka dhex aragto waa laga yaabaa doodahaas. Iyadoo doodaas ay taagneed $100-ka ah ayaa haddana guddoonka golaha shacabka waxay ku hanjabeen in ay sameyn doonaan, sida ay hadalka u dhigeen, lacag ka jaris xildhibaan kasta oo ka maqnaada golaha shacabka. Marka tan dood badana iyadana ka taagan. Xildhibaanadu waxay leeyihiin $100-ka ee nagala jaray halka la geeyey marka naloo sheego ayaan ogolaan karnaa in 100 kale nagala jaro ama 50 nagala jaro markaan maqnaano. Marka inay arrintan cuslaan doontana waa macquul. Golaha shacabka ama baarlamaanka oo dhan kalfadhigiisa toddobaad ayaa hadda socda. Kalfadhiga toddobaad wuxuu ku egyahay Mars uu ku egyahay March. Ka hor xildhibaanada fasaxay geli doonaan. Marka fasax ay kasoo laabanayaan waa gabagabo sida muuqata kalfadhiga. Hadda marka haddii lacagahan laga jaro maxay soo kordhin kartaa kalfadhiga ugu dambeeya? Dadka qaar ayaa dood ka keenaya, laakiin Sheekh Aadan Madoobe si loo xakameeyo xildhibaanada ayuu ugu talagalay, oo xildhibaanadan magaalada iska jooga, bullet proofka iskaga dhex wata, hoteelada ku shaaxaya, shaaxa ka cabaya, ku qadeynaya, dadka ugu sheekeynaya siyaasadda, in shaqadii ay lacagaha ku qaadanayeen ay u yimaadaan in qasab laga dhigayo ayuu dabcan u muuqdaa Sheekh Aadan Madoobe tallaabada uu hadda qaadayo. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka laga fiiriyo baarlamaanka buuq badan ayaa ka taagan. Sheekh Aadan Madoobena waa laga soo horjeedaa isku daygiisa ah in lacagahaas laga jaro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, guddoomiye Madaale ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq kale oo muujinaya inuu baxsad ka yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo hormuudkooda iyo jilib culustooda uu ka mid ahaa, laakiin cadaalad uu ka waayay sida afkiisa uu ka sheegay, kadib markii xogaya ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Xuseen Sheekh uu fagaare ka sheegay in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir loo xiray guddoomiye Muungaab oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasi oo uu aada uga carooday guddoomiye Madaale. Haddaba wararku waxay intaasi kusii darayaan in guddoomiye Madaale dhaqdhaqaaqa uu sameynayo uu kaga galu leeyahay haddii halkan cadaalad uu ka waayay, meel cadaalad uu ka heli karo inuu aadi karo. Wuxuu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu horey usii watay Maxamed Amiir, guddoomiyihii ugu waqtiga gaabnaa gobolka Banaadir ee 6 bilood oo keliya joogay oo shaqada laga eriyey. Sheekh Shariif ay u tageen, xisbiga Himilo Qaranay lasoo qosleen, sawiray isaga soo qaadeen, muuqaalo isaga soo duubeen, taas oo muujisay in xisbigan uu ku qanci waayey Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddana Khayre u tegay, Khayre aad buu usoo dhaweeyey, waxaana qoraal uu qoray Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu ku sheegay in deganaanshiyaha wadanka iyo xaaladda wadanka ay ka wada hadleen, taas oo micnaheedu ay tahay arrimaha xaaladda gudaha in laga wada hadlay. Sheekh Shariifna waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xilliga kala guurka. Marka siyaasiyiin kale oo iyaguna waxaa jira laleeyahay cabursan oo ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxana ka yahay, islamarkaana Xisbigaas dadka ku jira qaarkood ayaa sheeganaya tabashooyin ku saabsan in lagu xadgudbay, in awood loo sheeganayo, in la caburinayo, in madaxa inay kor usoo qaadaan aan la ogoleyn, oo dadka xilalka haya ee madaxweynaha mar walba arki kara ayay howshaasi ka dambeeyaan. Marka iyaduna waa arrin kale oo taagan oo aad iyo aad guddoomiye Madaale tallaabada uu qaaday dad kale inay qaadi karaan loo aaminsan yahay. Guddoomiye Madaale wuxuu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay ku kala dhinteen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo rajo badan ka lahaa gobolka Banaadir in musharaxnimadiisa la furo oo xisbiga JSP dhowr qofood ay ku tartamaan, in Madaale oo keliya loo xiray inay muujinayso in faraskiisii laga badiyey, sidaas daraaddeedna la qiyaamay oo uusan halkaasi sii joogi karin. Ilaa iyo shir jaraa'id uu qabtay oo saxaafadda uu la hadlay, oo aan ognahay in Madaale si toosa uu u sheegay in xisbiga magaca uu xambaarsan yahay ee cadaaladda haddii gudaha laga waayo, dadka bannaanka joogana uusan xisbiga u sameyn karin wax cadaalad ah. Dhinaca kale, daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagoo ay weheliyaan qaar ka mid ah saaxiibadiisa xisbiga Himilo Qaran sida Xildhibaan Gamadiid, waxay kulan la qaateen agaasimayaasha warbaahinta magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaa Sheekh Shariif uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale ay kala hadleen tabashooyinka ay qabaan, jirdilka loo geysto ciidamada, qalabka laga qaadanayo, dhacdooyinka qaar oo aysan access u lahayn ama aysan geli karin wariyaasha meelaha ay ka dhacayaan oo loo diidayo, dowladdii culays badan lagala kulmay, heer maalmo ka hor xildhibaanada ay ku dhawaaqeen 30 gaaraya qaarkood in mooshin ka dhana Macalin Mahdi la geeyey baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkiisa golaha shacabka, sababtuna ay tahay in Macalin Mahdi caburin uu ku haya saxaafadda. Daawadayaal, marka haddii aad aragto dowlad dhisan iyo saxaafaddii iyo mucaaradkii oo shiraya, dowladdaasi horta duulaan culusa kusoo socda. Saxaafad iyo fanaaniin iyo wadaadaba waa la iska ilaaliyaa marka aada xukun joogto caadiyan. Culammaduna haddii aad faraha la gasho, hal fadwo oo ay sameeyaan ayaa dhiiggaaga uu ku daadan karaa. Haddii saxaafadda aada faraha la gashana, warbixinno deeply ah oo meelaha halis ah taabanaya ayay kaa sameynayaan, indhaha bulshadan way kugu soo jeedin karaan. Fanaaniintana waxay sameyn karaan suugaan aadan fahmi karin meesha ay u socoto, laakiin dadka kugu kicin kara. Maxamed Siyaad Barre in uu dhaco oo kursigiisa uu waayo, Ilaahay ka sokow, waxaa dadka u sababta ah ka mid ahaa murtimaalka, fanaaniintii iyo abwaanadii ayaa ka mid ahaa. Culammadii hore ay isku qabteen oo waa tii laysku qabtay aayadihii Qur-aanka Kariimka ee la doonayay in wax laga bedelo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa aayadahaasi iyagoo kaamila soo dejiyay, laakiin meelihii dhibaatooyinka Soomaaliya ay kasoo bilowdeen ay qayb ka ahayd iyo wadaadadii la toogtay iyo culammadii oo sidaas u caraysan, fanaaniintii oo carooday, saxaafadii oo koobnayd laakiin aan ku qanacsanayn nidaamkii jiray ayaa sabab u ah. Marka hadda saxaafadii iyo dowladdii qir iyo qir ayay kala taagan yihiin. Heer waxay marayaan wariyaasha Muqdisho ay yidhaahdaan Macalin Mahdi marka uu hadlayo kama duubeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo kaarka aqoonsiga qaadanayay saxaafadda Muqdisho maysan duubin, inkastoo aysan sax ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa astaan qaran Soomaaliya. Maanta madaxweyne kale ma laha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee saxda ah ee maanta mandate haysto waa Xasan Sheekh Maxamuud. In saxaafadda ay tagaan way ahayd oo ay soo duubtaan, laakiin sidaas oo ay tahayba haddana in saxaafaddii ay diidaan meel madaxweynaha kaarka uu ku qaadanayo, dad dowladda ku jira ayaa ka shaqeeya oo dowladdii iyo saxaafaddii isku jira. Marka halkan xisbiga Himilo Qaran fursad weyn uu ka helay, fursaddaas oo ah in saxaafadda ay soo dhaweysteen, in saxaafadda ay garab taagan yihiin. Ilaa iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo rag kale oo xisbiga Himilo Qaran ku jira ayaa u ololeeyay mooshinka ka dhanka ah Macalin Mahdi ee hadda yaala guddoonka golaha shacabka hortooda, oo Macalin Mahdi loo yeeri doono, qalabka uu ka hayo Himilo TV laga qaadi doono, su-aalana laga weydiin doono dhulboobkan oo lagu eedeynayo inuu ku lug leeyahay. Isaga iyo saraakiil kale ayaa la sheegaya dhul kasta oo ay weeraraan oo dadka ay ka saaraan inay wax ku leeyihiin, inkastoo caddeyn aan lagu haynin. Haddana Macalin Mahdi wuxuu si toosa ugu xiran yahay Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida dad badan ay xaqiijiyeen. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saxaafadda wada shaqeyn ka codsaday. Marba Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii dhinaciisa ay mareen saxaafaddana, waxaad sugtaa ammaanta Sheekh Shariif oo meel kasta kaaga soo horbaxaysa, waxqabadka Sheekh Shariif oo meel kasta kaaga soo horbaxaysa, wanaagga Sheekh Shariif oo meel kasta kaaga soo horbaxayo ayaad arki doontaa, iyo dhaliisha dowladda oo meel kasta kaaga soo horbaxaysa. Hal wax haddii ay samayso dowladda, 100 barnaamij laga sameynayo, 100 warbixin laga sameynayo, waad arkaysaa. Ilaa dowladda ay saxaafadda u aragto muhiim, oo wariyaha muhiim loo arko, oo aan wariyaha la jardilin, oo wariyaha aan la colaadin, oo wariyaha shaqadiisa loo fasaxo, kaamaradiisa uu iska wato, codqabtihiisa uu iska wato, meeshii xalfad ka jirta uu istaago, meeshii dhib uu ka dhaco dadka uu soo wareysto, saxaafadda iyo dowladdu way sii kala fogaan doonaan. Taasi waa wax la ogyahay. Dhinaca kale, Garyaqaan waa nin dhalinyaro ah, wareysi ayuu bixiyey. Waa naqaanaa ninkan, social media ku jira, dhalinyarada Soomaaliyeed ku jira, social media ku jira. Garyaqaan wareysiga uu bixiyey wax badan ayuu kaga hadlay. Ninkan horta fuustaa loo riixay, waxaa u riixay dad Soomaaliyeed. Nin Faransiisa oo Soomaaliya lagu afduubay miyaa waa la dilay miyaa la dhahayay, inuu ku lug leeyahay waa la sheegay, burcadbadeed inuu ahaa waa la sheegay, inuu argagixiso ahaa waxbaa lagu sheegay ninkii. Wixii horta inay ku caddaan waayeen waa macquul, oo dowladda Maraykanka sidaas ay kusoo daysay. Laakiin ninkan waraysi uu bixiyey ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan wixii xabsiga uu kala kulmay, sida ciidanka ICE usoo qabteen, marxaladda siday ahayd, dad ganacsato ah iyo dad kaloo Soomaaliyeed inay ku lug lahaayeen in ninkan lasoo qabto oo Xamar laga soo dejiyo isagoo jeebaysan oo surwaal iyo shaati keliya wata. Ninkan oo TikTok caanka ah ayaa BBC da waraysi siiyey.
Maraykanka waxaan ka deganaa gobollo badan. Waxaan deganaa markii ugu horreysay waxaan deganaa magaalada la yidhaahdo Columbus, Ohio. Waxaan dega kadib magaalo la yidhaahdo Chicago, Illinois, gobolka la yidhaahdo. Kadibna waxaan usoo gudbay dhanka iyo Minnesota, Minneapolis.
Goormaad gashay markaa, Mahadow, halkaas?
Waxaan galay sanadkii 2022gii ayaan galay dalka Maraykanka.
Ka waran, maxaad qaban jirtay intii aad Maraykanka ku sugnayd?
Run ahaantii shaqooyin badan oo kala duwan ayaan ka shaqay jiray. Waxaan ka shaqay jiray Amazon, waxaan ka shaqay jiray Uber, waxaan kaloo ka shaqay jiray Boxster.
Waa gartay. Sidee lagu qabtay markaa intii aan lagu soo tarxilin ka hor?
Niyahow, subaxay ahayd 10kii subaxnimo, 27kii May. Marka gurigeygaan deganaa, halkaan ka deganaa ayaan subaxii maaragta ka quraacday. Waxaana rabay inaan markaa shaqo galo. Kadibna niman uu afku u xiran yahay oo ilaa gawaari gaaraysa intay indhahay ku qabteen, afar gaari wata ayaa parkingka igu sugayey. Kadibna waxay block gareeyeen ama xireen gaarigeyga meel kasta uu u dhaqaaqi karay ama meel kasta oo waddaha oo ahayd oo mataqaanaa furreed ayay gawaarida ku jareen. Kadibna waxay la soo degeen qoryo. Indhaha nimankaa u xirnaayeen, waxay kale wateen jaakadaha xabadda celiya, waxayna ku qaylinayeen "Gacmahaaga kor u qaad." Kadibna waxay weydiiyeen magacayga iyo dukumentiga markaas aan haysto. Markii aan la wadaaga kadibna waxay ii sheegeen in mataqaana aan xiranahay, waddankana aan sharci darraa aan ku joogo, iyaguna ay yihiin laanta immigrationka.
Marka intaa ka hor wax digniina oo lagu siiyey oo hay-adaha dhinaca immigrationka ama socdaalka kaaga yimi ma jirtaa, ama wax dembi oo aad isku ogeyd adigu inaad gashay?
Run ahaantii ma aysan jirin wax dembi oo aan galay. Waxaa jirtay ballan aan lahaa jiray sanadle oo aan ugu tegi jiray qolada loo yaqaano ICE-ta. Xitaa ballantii aan ku tegi lahaa ICE-ta waxaa iga dhimaneed 2 asbuuc oo xilligii waxaa ugu dhowaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda xabsiyada ugu xiran dowladda Maraykanka oo la rabaa in lasoo musaafuriyo, kuwo kalena waa la baadigoobaya. ICE meelo fara badan ayay howlgalo ka wadaan, Minnesota iyo weliba meelo kale oo ku hareereysan. Dadkaasi Soomaaliyeed ee la baadigoobayo waa kuwa darbiyada ka booday inta badan, isla markaana howlahooda Maraykanka ay u tageen ay ahayd inay magangelyo helaan, inay sharci helaan, meel ay ka shaqaystaan inay helaan, oo Soomaaliya dhibaatada ay kusoo mareen mid lamida inay ku maraan Maraykanka maysan dooran. Marka daawadayaal, Garyaqaan wax badan uu sheegayo waxbaa ka jira. Dad Soomaaliyeed ayaa ku lug leh howlaha raafka ee socda. Ciidamo ICE ah oo Soomaali ah ayaa lagu dhex arkay. Inkastoo Soomaalida ay iska caabiyeen ICE, haddana dadka Soomaaliyeed ee xaasidiinta ah ee dadka farmuuqaya meel kastoo dunida kamid a way joogaan, Maraykankana way joogaan.
Iyaga oo raba in qof kastoo nolol cusub halkaas ka bilaaban lahaa inay soo eriyaan oo qofkaasi Soomaaliya lagu soo celiyo oo noloshiisii halkaas la burburiyo. Marka wixii macluumaad ee kusoo kordha xaaladda Soomaalida Mareykanka, barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.